Wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa maanta soo bandhigtay waxqabadkii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2019-ka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay mid ka mid ah hoolalka ku dhex yaala wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale duqa degmada Burco. Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2019-ka.
Waxaanu wakaaladda kala wareegnay maalintaan imi 13 ceel baa wakaaladda u shaqaynayey. Maanta waxaa shaqaynaya 17 ceel. Waxaanu kusoo kordhinay afar ceel oo cusub. Laba ceel oo wakaaladda hore uga fadhiyay waanu kicinay. Ceel cusubna waxaa qoday hay-adda UNICEF. Ceel cusub oo imika maanta xadhigga laga jarayana waxaa qoday hay-adda World Vision oo ay kaashanayso, fulinayso Taakulo iyo wakaaladda biyaha Burco. Hay-addaasi waxay naga bixisay 39,000 oo dollar, halkay wakaaladda biyuhuna ay bixisay 26,000 oo dollar oo ah qalabkiiya. Waxaanu kaloo maanta la wareegnay 11 gaari baa wakaaladda kula wareegay. Maanta wakaaladda waxaa jooga 18 baabuur. Toddoba baabuur oo cuscusub baanu kusoo kordhinay wakaaladda biyaha Burco oo model hore may dhici jirin. Wakaaladdu waxay iibsan jirtay gaadiid duuga, laakiin sideed baabuur oo cusub oo brand new ayaanu kusoo kordhinay wakaaladda. Waxa aanu kusoo kordhinay xafiisyo, saddex xafiis oo cusub oo maanta xadhigga laga jarayo. Waxaanu la wareegnay wakaaladda 95,000 oo dayna. Maanta wax dayna oo lagu leeyahay wakaaladda biyaha Burco ma jirto, waa zero, wasiir. Waxaanu biyo ballaadhin ku samaynay 74 goobood oo magaalada biyaha Burcaanu ugu ballaadhinay, oo uu aada iyo aada noogala shaqeeyey maayarka degmada iyo barasaabku iyo taliyaha ciidanka qaybta booliiska.
Iyaguna waxaa dhankooda ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Ee maareeyaha Cabdixakiin oo muddo sanad iyo waxoogay halka joogay, wixii uu qabsoomay iyo waxa ay higsanayaan inay u qabtaan bulshada. Halkan maanta waxaa ka cad dardaarankii inuu ka dhabeeyey, ballanqaadkiina inuu fuliyey.
Laamaha dawliga ah ee gobolkan Togdheer oo wax qabtay oo wax wanaagsan qabtay oo soo bandhigay oo le markhaati ka ahaada, annagana waxbay noo tahay ka maamul ahaan, dadweynaha maamulkaa ku hoos noolna waxbay u tahay, faanna way u tahay. Madaxda waxaa kala had iyo jeer kala sarraysiiya oo kala muujiya istaafka la shaqaynaya iyo madaxda ka hooseysa ee la shaqaynaysa.
Maareeyaha iyo ku-xigeenkiisa, dhammaanba shaqaalweynahooda, aada iyo aad baan idin hambalyeynayaa, waayo waxqabadku isma qariyo. Aqalkaynu ku jiro iyo intan aynu imika xadhigga ka jirayna xafiiskaba aan dhaafsanayn baa ka markhaatiya. Cid walba xilkaa saaran inay sideeda u gudato, waajibkaa gudato wixii tabarteeda.
Shakiib Faarax Ibraahim, Dalsan TV, Burco.